أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قالت لهم رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. وقالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo suuratu Ibraahim ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Muusa isagoo nooga xikaayoonaya hadalladii markaasi qoomkiisa uu ku dhahay, oo waxa uu ku yidhi: sow idinma imaanin dadkii idinka horreeyey khabarkoodii, qoomu Nuux iyo reer Caad iyo reer Samuud iyo markaasi waxa weeye wixii kaloo ka dambeeyey. Kuwa ka dambeeyena markaasi cadadkooda Ilaahay unbaa yaqaanow dhahay, waa dad fara badan. Rusushoodii intaasoo laga soo warramayne aayado cadcad ayay ula yimaadeen oo markaasi xujooyin tusaalaynaya inay run sheegayaan. Ummadihii markay rusushii ula yimaadeen xujooyinkaas, ummadihii markaasi gacmahooday afkooda ku celiyeen, ayagoo markaasi faraha qaniinaaya xanaag ay amase care ay u qabaan ambiyada Ilaahay oo loo soo diray. Waxayna yidhaahdeen: annagu waanu ku kufrina wixii laydinla soo diray, shaki ayaana ugaga sugannahay waxaad noogu yeeraysaan oo shaki wax kusii rida. Jawowdii marka rususha ayaa halkan marka noogaga bilaabanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaalad waxay tidhi rusuluhum rusushoodii ow dha Ilaahay ummadahaas rusushoodii. Nebiyullaahi Muuse ayaa u sheegaya reer Banu Israa'iil oo jawowdii markaasi ee ummadihii hadalkii ay yidhaahdeen ay rusushii ka jawaabayeen ayuu u sheegayaa. Markay yidhaahdeen innaa kafarnaa bimaa ursiltum bihi, ayay arrintaanu jawaab ay u tahay. Qaalad waxay u dhahday rusuluhum rusushoodii: afillaahi Ilaahay waxdaaniyadiisa shakun shaki miyaa ku sugan? Oo ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxid inuu yahay ayaad shakinaysaan? Waa istifhaamu linkaari weeye markaasi wa tawbiikh. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad waxdaaniyadiisa shakinaysaan? Afillaahi, afii waxdaaniyatillaahi, Ilaahay waxdaaniyadiisa shakun shaki miyaa ku sugan? Allihii faadiri samaawaati samaawaadka abuuray, wal arli arladana abuuray, Allaha koonkan abuuray, Miyaa waxdaaniyadiisa aad shakinaysaan? Laa shaka fii tawxiidihi weeye. Ilaahay tawxiidkiisa shaki kuma jiro weeye. Maxaa yeelay dalaa'il oo daahir ahoo muuqata ayaa ku qumaysa. Yadcuukum xaal uu idiin yeeraayo Allahaasu daacadiisa uu idinkugu yeeraayo, liyakfira lakum inuu idiin dhaafo, min dunuubikum dunuubtiina uu idiin dhaafo, oo wa yu'akhirakum ou idin akhirow dib idiin dhigo cadaab la'aan, ilaa ajalin ajal intii laga gaarayo waqti musaman oo la magacaabo, kaasoo ajalulmowt ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay ummadihii ayaguna, in antum maa antum ma tihidiin ilaa basharun bashar mooyaane, bani aadan oo mithlunaa annagoo kalaa. Turiiduuna waxaadna doonaysaan oo ulajeedadiinnu ay tahay an tasudduuna inaad naga jeedisiin camaa kii kaana ay ahaayeen yacbudu inay caabudahayaan aabbaa'una aabbayowgayn. Fa'tuunaa noola kaalaya rusulay bisuldaanin xujo mubiinin oo cad noo keena oo inaad run sheegaysiin caddaynaysa. Hadalladii qiimaha lahay markay yidhaahdeen wax fiican kuma aysan jawaabin. Maxaa yeelay waxa dulliga ah oon khayrka lahaynin wixii khayra shalay ka horgeeyaan. Markay yidhaahdeen Ilaahay waa midka idinkugu yeeraya daacadiisa inuu idiin dhaafo dembigiinna oo waxa weeye islaamka aad islaamtaan, islaamku wixii ka horreeyey waa baabi'inayaa. Mintan marka waxaa la yidhi waa iska silo uun ee marka haddii ay islaamaan dembigii oo dhan waa loo dhaafayaa. Culamada bacdigood waxay yidhahdeen mintan min dunuubikum dunuubtiinni wax ka mid a oo waxaa ku baxaya yidhahdeen wixii markaasi xuquuqul cibaadaha ku baxaya, oo ninka gaalka hadduu soo islaamo xoolo markaasi oo xuquuqul cibaadahow qaatana uu haysto oo intii gaalnimada uu qaatay xoog ku qaato ama si sharci darro ah, shayga waa laga qaadayaa ee hadda ninkaanu gaalnimadii ka hore u qaatay la dhihi maayo. Saasay markaa culimmadaasuna leeyihiin. Oo waana xukunku saas weeye, oo haddii hadda gaalka uu soo islaamo wixii xuquuqullaah yahay dembigoodii waa ka dhacaya, laakiin wixii xuquuqul aadamiyuhu ka dhici maayaan. Oo wa yu'akhirakum alla uu idin akhirow dib idiin dhigo bilaa cadaabin weeye ilaa ajalin ajal intii laga gaaraayo musaman oo la magacaabay, kaasoo ajalulmowt ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dheh Ilaahay markii hadalkaa la yidhi in antum maa antum ma tihdiin ilaa basharun bashar mooyaane. Waxa weeye basharnimadan ay leeyihiin ayay ceeb ka dhigayaan oo mithlunaa annaga oo kalaa. Turiiduuna waxaadna doonaysiinay yidhaahdeen an tasuduuna inaad naga jeedisiin camaa kii kaana ay ahaayeen yacbudu inay caabudahayaan aabbaa'una aabbayowgayn, asnaamtii aabbaa'deenna caabudi jireen iyo dhaqankii inaad naga bedishiin ayaad doonaysiinay yidhaahdeen. Markaasay waxay ku sii dareen fa'tuunaa noola kaalaya bisuldaanin xujo noo keena mubiinin oo cad, xujo daahiraa noo keena oo runtiinna caddaynaysa noo keenay dheheen. Hadde xujo waaba loo keenay ayagaan waxba qaadanaynin. Ilaahay haddana wuxuu dhahay qaalad waxay u dhahda lahum ayaga rusuluhum rusushoodii in naxnu maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun bashar mooyaane oo mislukum idinkoo kalaa. Saad sheegaysiin horta bashariyada isaga midaan nahay, laakiin hadda bashariyadaas ayaa annaga wax noola jiraan, adinkase waxba idinlama jiraan weeye. Jawow hadalkoodii bay uga dhigaayaan oo yidhaahdeen in antum ilaa basharun mithlunaa. Waxay yidhaahdeen rusushii qaalad lahum waxay u dhaheen ow dha Ilaahay rusuluhum rusushoodii in naxnu intaa naafiye weeye maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun bashar mooyaane bani aadan oo mislukum idinkoo kalaa. Saad sheegaysiin saxaa waa nahay annagu bashar waa nahay. Walaakin allaaha alle ayaa se yamunu ku galladaysta calaa man yashaau ruuxa uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a ayaa Ilaahay ku galladaystaa nabinimo uu ku galladaystaa. Annaga marka annagoo basharka ah Ilaahay wuxuuna siiye nabinimo, taas ayaa marka waxaa weeye dheeraad noo ah. Walaakin allaaha alle yamunu waa ku galladaysanayaa calaa man yashaau ruuxa uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa qofkau doono ayuu markaasoo fadilayaa. Marka waxaa weeye macnuhu fa innanaa wa in kunna basharan mislukum, annagu aanba noqonna bashar idinkoo kalaahe, ilaa ana allaha fadalanaa calaykum binubuwati, Ilaahay nabinimo nooga kiin fadilay. Ilaahay mucjisooyin ayuuna siiyey oo sidaa hadba isagu uu doonaay ah. Haddaad rumaysaan fahuwa khayrun lakum, khayra idinta.
Haddaa ku kufrisaanne shar bay idiin tahay. Annagana wax awooda uma lihin waxaad dalbaysaan inaan keenno, maxaa yeele annagu addooman Ilaahay oo Ilaahay u taliya ayaan nahay. Marka sidaas ayay maaragtay rususha yidhaahdeen. Wamaa kaana lanaa annaga nooma habboonay yidhaahdeen an na'tiyakum inaan idinla nimaado bisuldaanin xujo aan idinla nimaado ilaa biidnillaahi ilaahay idankiisa mooye. Wamaa kaana lanaa annaga nooma habboona, maa yenbagii lana ma noo suurtagelaysa weeye, an na'tiyakum inaan idinla nimaado bisuldaanin xujo aan idiin keenno ilaa biidnillaahi ilaahay idankiisa mooyaane, amarka Ilaahay mooyaane. Maxaa yeelay annagu waxaan nahay addoomman rabbi loo yahaan nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu tasarufaaya, waxuu doono ayaa alla noo dhiibayaa. Wa calallaahi ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaano almu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaano, oo dadka mu'miniintaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha tala saartaanoo umuurtooda allah u bandhigtaano, hana sabraano waxyaabaha asiibaaya. Waxaa la rabaa markii dhibaata ay timaado taladaada Ilaahay inaad u dhiibatid, dhibaatada markaasi jirtana aad ku sabartaa la doonayaa. Waxay yidhaahdeen haddana wamaa lanaa maxaa lahaantayna oo allaa natawakala aanan u tala saaranayna calallaahi ilaahay korkiisa aanan u tala saaranayn. Wax maanica oo naga mancinaa ma jirto. Istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye, oo alla subxaanahu wa tacaala inaan tala saaranno wax noo diidaaya ma jirto weeye. Wamaa lanaa ayay yidhaahdeen maxaa lahaantaynaa, maxaa nugu dhacay oo allaa natawakala aanan u tala saaranaynin calallaahi ilaahay korkiisa. Wal xaal qad xaqeeqe ahe hadaanaa alla uu nagu hanuuniyey subulanaa jidadkayna uu nagu hanuuniyey. Waqad hadaanaa xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna hanuunshay subulanaa jidadkayna nagu hanuunshay, oo waxa weeye duruqdii na gaarsiinaysa sacaadada weyn Ilaahay uu nagu hanuunshay. Mar haddii Ilaahay dariiq wanaagsan kugu hanuunsho, waxaa la doonayaa alla subxaanahu wa tacaala inaad maaragtay aad tala saarato. Waxay yidhaahdeen haddana rusushii walanasbiranna waanu sabri oo waanu sabri calaa maa aadaytumuunaa waxaad nagu dhibaysiin, dhibka aad nagu haysaanne ood Ilaahay daraaddiisa ayaanu risaalada idinsoo gaarsiinaynaa, dacwadaas aad nagu dhibaysaanne waanu ku sabraynaa ayay dhaheen. Ilaahay daraaddiisa ayaanu ugu sabraynaa. Walanasbiranna wala wallaahiye nasbiranna waanu sabraynaa oo waanu sabraynaa calaa maa aadaytumuunaa waxaad nagu dhibaysiin, calaa adaakum weye dhibkiinna waanu ku sabraynaa. Saasay yidhaahdeen rusushii oy warkoodii ugaga jawaabeen. Haddana waxay yidhahdeen wa calallaahi Ilaahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaano almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawakalkiisa dadka Ilaahay tala saartoo mu'miniinta iyo rusushuba Ilaahay ha tala saartaano. Marka aayaddii horena sidoo kaley aheeday. Marka waxaa laysku boorinayaa mar walba. Marka hore waxay dhaheen wacalallaahi falyatawakalilmu'minuuna, mu'miniintay dhaheen. Haddana waxay yidhaahdeen kuwa wax tala saaranaaya allaha tala saartaano. Marka waa isla mu'miniintii oo ay soo gelayaan ambiyadii oo markaas ayagana la dhibaayo oo dhibaato badan ay ku hayaan ummadahooda ay ku hayaan. Waxaa marka la doonayaa qof kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto, Ilaahay lagu kalsoonaado, talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhiibto. Qofkii Ilaahay tala saartana Ilaahay baa ku filan. Waa taw dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala Ilaahay waa ku filan yahay. Haddaad taladaada Ilaahay u dhiibato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kugu filan. Cid kale oo wax kaa qaadi karta ama wax kuu tari karta oo Alla ahayn ma jirto. Hadalladaas markay rusushii yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey lirusulihim rusushoodii waxay u dhaheen lanukhrijannakum waanu idinka bixin oo waanu idinka bixin min arlinaa arladayna waanu idinka bixinaynaa, oo ambase latacuudunna waxaad ahaanaysaan fii millatinaa diintayna ayaad ahaanaysiinoo sidaan annagu aan nahay oon rumaysannahay oon u cibaadaysanayno ayaad nagala mid noqonaysaan. Marka rusushii bay u goodinayaan. Hadda hadalkan waxaa dhahaaya waa kuwii madaxa adkaay oo mutamaridiinta ahay oo madaxda ahay ayaa dhahaaya, oo ayagu markaasi kibirkoodu aad iyo aad u zaa'iday. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey lirusulihim ama lirusulihim rusushoodii waxay ku dhaheen lanukhrijannakum Waanu idinka bixin oo waanu idinka bixin min arlinaa arladayna, dhulkaynaan ayaan idinka saaraynaa. Nama dheehaysiinay yidhaahdeenoo naguma darsoomaysiin. Bal waxaa weeye ariixuunaa min haada tacabay yidhaahdeen, dhibkaa nooga raaxeeya. Ilaahaa la rumaynayaa, waxbaa la caabudayaa, diinaa la raacayaa, dhibaataan u aragnaahe waxa weeye dhulkeennaa idinka saaraynaa, annaguna tumashadayna waxeenaa idinka wada karno. Bani aadamka saas weeyo, waxa weeye qofka markaasi naftu waxay shahwadeeda ahaynin sheegaaya oo masalan ba haddee wax khilaafu nafsi ah keenaaya, mar walba waa ay necab yihiin. Maxaa yeele waxay diidaayaan sidaas hawadooda ay iska raacaan oo isagaga dhaqmaan. Hawadana hadda shaydaan baa haysta. Hawaduna waxa weeye waa shay markaa adduunka la jooga raaxo ah, laakiin aakhiro markii la gaaro ayay cadaab noqon doontaa. Marka waxay isleeyihiin raaxadan aad haysataan yaysan idinka qasin. Markaasay waxay yidhaahdeen arladayna ayaanu idinka saaraynaa. Ow ambase latacuudunadan waxaa lagu fasiraa latasiiranna, waad ku noqonaysiin lagu fasir, cawdkii caadiga ahay lagu fasiri maayo. Waxaa lagu fasiraynin rasuusha Ilaahay qabla nubuwa iyo wa bacda nubuwa macsuumiin waaye, oo ayagu mar intayna haddaan risaaladan lala soo dirin ka horba diintooda kuma jiri jirin. Markaasay waxay yidhaahdeen ow ambase latacuuduna waad ahaanaysaan fii millatinaa diintaynaad ahaanaysiin. Oo annaga ilaan cid kastaba adduunka waxaan diin haysanuma jiraan. Kamaa tadiinu tudaanu weye, waxaad ka diin yeelataa lagaaga diin yeelayaa. Oo dadka waxyaabaha ay aaminsan yihiin ayaa diin u ah, waxa ay ku dhaqmaayaan oy rumaysan yihiin, hadday xeer ay tahay, hadday wax kasta ay yihiin ayaa diin u ah. Hadda marka diintan diinta islaamka aan ahaynin halaag iyo hoog iyo maaragtay khasaare adduunya iyo mid aakhire ayaa lagala kulmayaa. Marka diinta inaad ahaanaysiin markay leeyihiin, haddii la dhaho nimankuma diinay leeyihiin, haa diinay leeyihiin, cidaan diin lahayn maba jirtaba adduunka. Xaaladan hadda la joogo cid kasta diinay leedahay. Diintu macnaha waxa weeye wixii macna tadayunaa laga keenay, oo waxay culummadu yidhahaan limaada sumiya diinu diinan liannahu yudaayanu bimacnaa yutabacu weeye. Diin maxaa diin loogu magacaabay? Liannahu yudaayanu bimacnaa yutabacu, waa la raacaa weeye. Wixii marka la raacsan yahay ayaa diin noqonaya. Xeer dhaqameed iyo waxyaabo sidaasa iyo maaragtay qaanuun oo wadcihoo bani aadan samaystay haddii la soo qaato oo lagu dhaqmaayo isla markaasna shareecada khilaafsan yahay, dadkaasu kaasaa u diin ah, diin kale ma haystaan. Diintoodii waxaa weeye waxaas ay markaasi ay ku dhaqmaayaan ayaa diintoodii noqonaya. Macnaha diin wixii la raacaa la yidhaha sideedaba. Marka hadduusan dadku diintaba uusan raacaynin, diinta islaamka uusan raacaynin, wixii kalow haysto ayaa diin u ah. Marka meeshaasuu maaragtay haw diinta islaamka ayuu markaasuu ka baxsan yahay. Taasaa marka waxay keenaysaa dhibaatay u keenaysaa. Laakiin wax markaasi waxa weeye diinta aan khilaafsanayn oo markaasu iska xeer ahoo markaasi dhaqanka iyo waxa markaasi jira xaaladda jirta, macnaha jadwal saas ahoo howlqabasho iyo waxyaaba sidaasa waa la iska samaystaa. Laakiin laabudda waxaa asalkoodu inay diinta tahay, oo hadday shareecada wax khilaafsanoo liddi ku ay noqdaan markaasi diin gooniya waaye. Maxaa yeele nimankan hadda markay leeyihiin ow latacuudunna fii millatina, hadda waxa ay haysteen maxay ahayn? Asnaam bay caabudayeen. Sidaa markay yidhaahdeen Allah wuxuu dhahay fa owxaa waa u waxyooday ilayhim rusushii xaggooda rabbuhum rabbigoodii. Meeshaas markii dadka ay ka soo istaageen oo wax markaasi raaca la la'yahay oo ayagii loo goodinaayo, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa owxaa ilayhim, alla waa u waxyooday, fa owxaa waa u waxyooday rabbuhum rabbigoodii ilayhim xaggooda rusushii lanuhlikanna waanu halaagi oo waanu halaagi addaalimiina daalimiinta waanu halaagaynaa. Ilahay wuxuu u waxyooday daalimiintan idinka soo hor jeeda waanu halaagaynaa. Lanuhlikanna laamtaasu muwaada'atun lilqasam weeye, dhaaruu Ilaahay ku marayaa inuu halaagayo daalimiinta kaafiriinta. Hadda barkaan halaagnane wala nuskinannakum, hadahagaan waa hadaa halaag oo isti'saala waaye oo jiridgoyna waaye, axad ka baaqi noqonaa ma jirto. Wixii annaga naga horreeyey oo diimihii naga horreeyey oo Nebiyullaahi Ciisa u dambeeyey, ummadaha waxa weeye wixii kufriya oo maaro loo waayo oo intaas loo digo oo shareecadii ka hor yimaada, Ilaahay waa halaagi jiray, waa jirid goy jiray. Ummaddan ummatul Muxameda ayaa gaaladeeda la halaagayni hadaag Jiridgoyn ah. Waxayna ku heleen rasuulkeena calayhi salaatu salaam oo rususha kale ka duwan. Ilaahay raxmad ayuu lilcaalamiina ugaga dhigay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Caalamka dham ayaa loola jeedaa. Oo hadda yayba rasuulka rumaynin gaaladuye, waxa weeye haddana nabiga raxmadiisay ku joogaan maanta. Ilaahay haddana wuxuu ku dhahay rusushii walanuskinannakum, waanu idin askunin oo waanu idin askunin, amba waa idin dejin oo waanu idin dejin al arla arlada min bacdihim, ayaga bacdigooda markii la halaago dhulkan hadday idin leeyihiin ee arladayna ayaanu idinka saaraynaa idin leeyihiin, ayaga waa la halaagaa idinkaa kusoo haraysiin. Walanuskinannakum, waanu idin dejin oo waa idin dejin ayuu ilaahay u waxyooday rusushi al arla arlada, arlada ay sheeganayaan adinkaa degaysiin uu dhahay ilaahay. Min bacdihim, ayaga gadaashooda. Daalika kaas oo nasriga ah oo rususha loo gargaaro arladana ay ayagu dhaxlaan iyo mu'miniintu, liman duul ayuu u sugnaaday khaafa ka cabsadowdha ilaahay maqaamihiisoo horjoojintayda. Arlada oo mar nasri la helo oo markaasi arladii laysku dhibaayey la dhaxlo oo loo soo haro yow ilaahay siinayaa. Daalika kaas la soo sheegow ilaahay waa daalika nasru wa iraasul arli, nasrigaas iyo arladoo laysdhaxal siiyo liman qof kasta ma helayso, liman duul ayuu u sugnaadow ilaahay khaafa ka cabsanaaya maqaamihii soo horjoojintayda, maqaamahu bayna yadaya, maalinta qiyaamo in laysoo horjoojinaayo dadka ka baqaaya ayaa ilaahay nasrigaas siinayaa, arladana cadowga uga qaadayaa. Laakiin dadkii hadday leeyihiin arladii baanu maaragtay aanu doonaynaa oonu cadow ka kicinaynaa, ayagiinaysan dad ilaahay ka cabsanaya aysan ahaynin, ooy markaasi ayagii laftirkooda daalimiin ay yihiin oo dulmi iyo fasahaad ay ku haayaan, arladaas marnaba lugta dhigi maayaan. Wax arladaas ay xuray karaanna ma jirto. Calaashaan waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala liman khaafa maqaamiyow dhah. Dadkan hadda la leeyahay waa halgamaya, waa saas ee sanawaadka amase qaruunta ama qarniyaasha iska sii socoto, waxa weeye ayagii baa kharibanoo dadkii nasriga loo yabo haysan ahayn. Oo qofkan waxaa la rabaa qof cabsi ilaahay ay ku jirto oo shareecada islaamka raacaaya inuu yahaa la rabaa. Haddausan saas ahaynin hadda waxba kalama roona, barbar isku dhacay noqonaysaa. Kii markaasi xoog badan ayaa adkaanaya. Wakhaafa ka cabsadow dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala waciidi goodigayga ka cabsaday. Wakhaafa ka cabsaday waciidi goodigayga cadaabka ugu goodinaayo. Aayadda tan weeye. Markaa waxa weeye waxaa la ishaarayaa ilaa ana alkhawf min Allaahi gayra alkhawf min waciidihi, khawfka ilaahay laga cabsado inuu ka bedelan yahay waciidkiisoo laga cabsado. Maxaa yeele cadafkaana wuxuu keenayaa wax la yidhaha muqaayaruu keenayaa. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhaafa waciidi goodigaygana ka cabsaday. Wastaftaxuu, rusushi way nasri dalbeenow dhah ilaahay. Istansara rusulu billaah calaa qowmihi, rusushi in ilaahay fatxi u furo oo markaasi gaalada cadowgooda la halaago ayay ilaahay ka dalbeen. Markay ka quusteen laakiin waaye lamaa ayisuu min iimaani qowmihim, qoonkooda iimaankooda markay ka quusteen oy ku daaleen waaye. Wastaftaxuu way nasri dalbeenow dhah ilaahay. Markay rusushii ay nasri ilaahay ka dalabtay dadkan ka soo horjeeda in la halaago, sida haddaas aan ku soo mari jirnay qisadii Nebiyullaahi Nuux oo markii uu ka quusay oo loo sheegay oo ilaahay uu dhahay wa uuxiya ilaa nuuxin annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, markii ilaahay uu dhahay oo dadkaagan hadda kabacdi cid rumayhaysa kuma jirta la yidhi, waa markaas waa kuu habaaray. 950 sanana intaas markaasi dhibaato lagu hayay, intaasna uu dhahayay markii wax la yeelo ay garaacaan allaahuma ikfir liqowmii fa innahum laa yaclamuuna, ilaahu qowmkayga u dhaaf waxba ma gartaan uu dhahayay. Intaasoo dulqaad xaggee laga keenayaa? Markii quusatiinada ay gaartay ayuu habaaray, u dhahay rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Haddii ilahay yidhahdo suuratu nuuxaan ugu tegi doonaa. Markay fatxiga nasriga ay dalbaayaan oy fatxiga ilaahay ka dalbaayaan waa maray ka quusteen arrintii. Markay sameeyeen maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu yidhi wakhaaba waxaa hoogay oo khasaaray kullu jabbaarin mid wax qahrid badan dhammaantiisa caniidin oo madax ka kan. Jabaabiradii oo dadkaas ka mid ahay Oo mucaanidiinta ahay ayaa khasaara ku timadayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa halaagay. Wakhaaba waxaa hoogow dhah Ilaahay oo khasaaray kullu jabbaarin, jabbaar kulligiis, mutakabir iskala weynaay daacada Ilaahay, caniidin oo madax kakanoo xaqa ka soo horjeeday ayaa khasaara ay markaasay ku dhacday. Haddana adduunyada markii lagu halaago khasaara ku dhacday, aakhiradana waa sidee? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala min waraa'ihi yow dha Ilaahay gadaashiisa ama hortiisa. Waraa'ada waxaa lagu fasiraa hortaya gadaasha, maxaa yeele dadku markay hadlaayaan xagga luqada cajam iyo carabba waxay leeyihiin markaasi maaragtay alqiyaamatu amaamana, qiyaamaa naga horaysa. Marna waxay leeyihiin qiyaamaa naga dambaysa, waa naga horaysa, waa naga dambaysaa, sidaba waa loo dhahaa. Marka qur-aankuna luqadou raacayaa. Min waraa'ihi waxaa hortiisa amba gadaashiisa ahudha Ilaahay jahannamu, jahannamo, jahanamuu gelayaa. Adduunkii markii Ilaahay ku halaagay, aakhirana jahanamuu gelayaa. Jahanamada marka cadaabka uu kala kulmaayo, Alla wuxuu dhahay wayusqaa waa la waraabinaa howdha Ilaahay jahanamo dhexdeeda min maa'in biyo ayaa la waraabinayaa sadiidin oo carun ah. Wayusqaa waa laga waraabinayaa jahanamo min maa'in biyo ayaa laga waraabinayaa sadiidin oo carun ahow dha Ilaahay. Carunku waxaa weeye maa yasiiru min jawfi ahli naar, dadka ahlu naarka jirkooda waxyaabaha ka dareeraaya oo ka socda weeye, oo markaasi maal ay ku dheehantahay iyo dhiig. Waxa weeye biyaha ay cabaayaan Ilaahay waa ku tegi doonaahe wain yastakiisuu yuqaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaabu wasaa'ad murtafaqa ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxa ay cabayaan ayaa waxay noqonayaan sadiidu ahli naar, dadka ahlu naarka ah oo naarta ku jira oo naartu ay shiilayso, carunka ka baxaaya iyo maasha jirkooda ka baxaaya oo naar ayagina ah, oo haddii ay cabaan markaasi waxa weeye yatajaracuhu sida hadda noo imaan doonto, oo markaasi haddana waxa weeye mindhiciradiisa ay go'go'ayaan, marka uu wejiga sii saarayana haragga wejiga uu soo daadanayo, waxaas ayaa biyo u noqonaya. Markaasuu dhah Ilaahay wayusqaa waa la waraabinayaa min maa'in biyo ayaa laga waraabinayaa sadiidin oo carun ah. Yatajaracuhu waa ka kabanaya how dhah Ilaahay, yatajaracuhu waa ka kabanayaa, yabtalicuhu maratan bacda maratin, maxaa yeele hal mar ma liqi karo dhibaatada haysane oo dabkii naarta uu gubaayo kaas ayuu biyo moodayaa, waa qaraarka markaas uu qabo. Markaasuu dhah Ilaahay ahlu naarku marka ahlu naar wixii naar gala saas weeye, yatajaracuhu yow dha Ilaahay waa ka kabanayaa, walaa yakaadu mana sigaayo yusiiquhu inuu socodsiiyo, oo waxa weeye dhuunta ma marsii karo, waxaa weeye qubxiga iyo karaahiyada uu qabo. Walaa yakaadu ma sigaayow dha Ilaahay yusiiquhu inuu socodsiiyo. Haddana sidaas ay tahay waya'tiihi lmowtu mowt ayaa u imaana howdha Ilaahay min kulli makaanin makaan la ark kulligiisa, meel kastana waxaa ka soo gelaya asbaabulmowt, mowdki sakaraatulmowtki oo adduunyada ku soo qabtay mid ka xanuun badan ayaa ku imaanaya. Anwaacul cadaab ayaa lagu shubaa, intaas cadaabaa ku socdo kale oo markaasi sakaraatulmowtki adduunyada ugaga daran, weligiisna abadul abad saasoo ku jira. Bal arrintaas hadda ma loo adkaystaa? Dadkuse ma rumaysan yihiin? Maalin bay indhaha kala qaadi doonaan. Waya'tiihi lmowtu mowtka ayaa u imaana howdha Ilaahay min kulli makaanin makaan la ark kulligiisa. Wal xaal maa huwa uusan ahayn ou dhahay Alla bimayitin mid dhimanaaya. Hadda walba mid dhimanaya maa, maxaa yeele mowtku qofku uu ku yimaado haddii uu dhimanaayo dhimashadu raaxo weeye, mana dhimanaayo mana noola. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa waa tawdha Ilaahay, naarta ku dhima maayo kumana noola. Wa min waraa'ihi yowdha Ilaahay gadaashiisane cadaabkan hadda sidaana oo markaasi sadiidu ahli naar uu cabaayo, wa min waraa'ihi cadaabkaas gadaashiisane cadaabun cadaab ayaa ahowdha Ilaahay qaliidun oo adag, cadaab muttasil ah oo xiriir ayaa ku dhacaya. Wa min waraa'ihi yowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaashiisane cadaabun cadaab ayaa ahowdha Ilaahay, cadaabkaasoo qaliidun oo adag, cadaabkaas ayaa haddana ka dambeeya oo xiriir ayaa ku dhacaya. Waa cadaab markaasi daa'ima oo noocyaala ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cadaabaya. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.